Kulanti wacan oo habboon, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Dunida. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid a xiisada ka taagan dalka Liibiya oo cirka sii galaysa iyo dalalka Ruushka, Faransiiska, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo taageersan Jenaraal Khaliifa Xaftar, halka Turkiga iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyaguna ay taageersan yihiin xukuumadda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay. Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay qorshe ka duwan qaabkii uu xisbiyada mucaaradka ula kulmi jiray tan iyo markii uu kasoo laabtay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dalka Ingiriiska oo iyana saddex qof ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii nin toorey ku hubaysani uu xadiiqad dad ku nasanayaan uu soo dhexgalay. Booliska ayaa arrintaasi ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Caawa iyo Dunida. Haatanna kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba bedelay qaabkii wadajirka ahaa ee uu la kulmi jiray madaxda xisbiyada mucaaradka ah kadib markii uu kasoo laabtay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Xalay ayuu la kulmay madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ma jirto wax warmurtiyeeda oo kasoo baxay kulankaasi ay madaxweynaha iyo xisbi mucaaradeedkaasi ay yeesheen, balse warar hoose oo warbaahintu ka helayso oo qaar ka mid ah goobjoogayaal shirka joogay ayaa noo sheegay in Madaxweyne Biixi uu madaxda xisbiga mucaaradka ah uu uga waramay waxay uu kala soo kulmay shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba aragti ahaan sida uu ka qabo ka madaxweyne ahaan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba heshiiskaasi kasoo baxay. Dhanka kale, Biixi ayaa u mahad celiyey madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani sida ay ugu qanceen warmurtiyeedkaasi iyo weliba sida loo joojiyey amaba ay u aqbaleen dacaayadaha laga faafin jiray markan oo kale marka ay dhacaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Talaadada soo socota habeenkeeda ayaa lagu wadaa in Master Biixi uu la kulmo madaxda xisbiga mucaaradka ah ee UCID, kaasoo isna warbixin laga siin doono qaabka shirkaasi iyo weliba aragti ahaan madaxweynaha waxa uga aadan iyo weliba heshiisyadii kasoo baxay. Wararka ka imanaya dhankaasiyo Ingiriiska ayaa sheegaya in saddex qof ay u dhinteen, tiro kalena ay u dhaawacmeen kadib markii lagu tooriyeeyey baarkin ku yaala magaalada Reading ee dalkaasi Ingiriiska dad shacab ah. Booliska ayaa sidaasi sheegay. Nin 25 jir ah ayaa lagu tuhunsan yahay inuu falkaasi geystay, waxaana ninkaasi uu kasoo jeeda magaalada Reading. Ciidamada dowladda ayaana gacanta ku dhigay. Weerarkan ayaa waxa uu dhacay 7dii subaxnimo, waxa uuna ka dhacay meel ay dadku ku nastaan. Ilo wareedyo dhinaca ammaanka ah ayaa BBC da u sheegay in ninkan loo qabtay kiiskaasi uu kasoo jeedo wadanka Liibiya. Gudaha wadanka Ingiriiska ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro khasaare geystay oo ku lug yeeshay falal argagixisanimo. Dagaalka wadanka Liibiya ayaa laga cabsi qabaa inuu si weyn usii qarxo. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku goodiyey in dalkiisu uu qaadi doono tallaabo milatari oo lagu taageerayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo awoodiisu hoos usii dhacayso, inkastoo weli ay ka amar taagleynayaan amaba ay gacanta ku hayaan magaalo xeebeeda Al Sitra. Khudbaduu TV-ga ka jeediyey ayuu ku sheegay Cabdifataax Siisi in magaalada Sitra ay Masar u tahay khad casaan ah, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi ay sameynayso xukuumadda Qaahira ay noqon doonto mid waafaqsan shuruucda caalamiga. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ayaa hadalka Madaxweyne Siisi ku tilmaamtay inuu yahay dagaal ka dhan ah dadka reer Liibiya, waxaana ay sheegtay inuusan jirin wax la yidhaahdo khad casaan ah oo ku yaala dalka Liibiya. Ciidamada dowladda Liibiya oo Turkigu taageerayo ayaa kusii dhow magaalada Al Sitra oo gacanta ugu jirta Jenaraal Xaftar, iyagoona hore ula wareegay magaalooyin iyo goobo muhiim u ahaa Jenaraal Xaftar oo gacantiisa ku jiray. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay in Jenaraal Xaftar uu isaga baxo magaalada Sitra haddii la doonayo in la helo xabad joojin waarta.
Marsii horreysay ayaa dalalka taageera Khaliifa Xaftar waxa ay ku baaqeen xabad joojin iyo in la bilaabo wadahadaladii lagu xalinayay xaaladda ka aloosan Liibiya, waxaana hore fashil ugu dhammaaday wadahadallo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka ka taagan wadankaasi. Bartamihii sanadkii hore ayaa waxaa aada u xoogeystay awoodda Khaliifa Xaftar, isagoona gulufyo xoogan ku qaaday xarumo ay dowladdu ku leedahay magaalada Tripoli iyo guud ahaanba koonfurta dalkaasi Liibiya. Dagaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro xoog leh oo naf iyo maalba leh, waxaana uu sababsaday xitaa in la xidho garoonka diyaaradaha ee Tripoli kadib markii gantaalo awood badan lagu garaacay magaaladaasi. Dowladda wadanka Turkiga ayaa sheegtay inaysan wadahadal aysan la galaynin Xaftar tan iyo inta uu ku jiro magaalada Al Sitra oo ay ugu baaqeen inuu isaga baxo. Magaalada Jufra oo iyana ah magaalo istaraatiijiya ayaa waxaa ku sugan diyaaradaha dagaalka ee wadanka Ruushka, kuwaasoo taageeraya Jenaraal Khaliifa Al Xaftar oo markaasi garabkiisa ka dagaalamaya. Dalalka Faransiiska, Ruushka, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo xulafo kale ayaa la filayaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan sidii ay u weerari lahaayeen dowladda uu caalamku aqoonsan yahay oo uu taageero xoog leh uu siiyey wadanka Turkiga iyo weliba Mareykanka. Diyaaradaha daroonta ee aan cidi wadin iyo diyaaradaha F-16 ee Turkigu leeyahay ayaa si weyn uga qayb qaadanaya sidii Xaftar loo jabin lahaa loona soo afjari lahaa. Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Axaddii taageero weyn u muujiyay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo ku saabsanaa xaaladda Liibiya. Sacuudi Carabiya waxay garab taagan tahay oo taageersan tahay Masar, xaq ayay u leedahay in ay ilaashato xuduudeeda. Wakaalada wararka Sacuudiga ayaa sidaasi lagu yidhi warbixin ay soo saartay. Intaasi waxaa sii dheer, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna si weyn u taageertay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi oo ay sheegeen inuu yahay hadal markaasi waqtigii loo baahnaa yimi. Siisi ayaa ciidankiisa ugu baaqay in ay isu diyaariyaan howlgal ay ku qaadaan dalkaasi Liibiya kuna taageeraan Jenaraal Xaftar. Magaalooyinka Jufra iyo Al Sitra ayuu ku magacaabay in ay yihiin xariiq casaan ah oo ay iyagu markaasi leeyihiin. Dhammaan dalalkan isuruursaday ayaa ah kuwo kasoo horjeeda dalka Turkiga oo garab xoog la siiyey dowladda la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobeyna ay aqoonsan tahay ee ka jirta wadankaasi Liibiya. Dhanka kale, dalka Mareykanka oo taageeraya dowladda Turkiga iyo dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa waxa uu ku khasban yahay inuu la hadlo dalalka uu xulafada la yahay si ay uga joogsadaan weerar ay ku qaadaan dalkaasi Liibiya, gacanna ay ku siiyaan Jenaraal Khaliifa Al Xaftar oo isagu markastaba weerar ku ah dowladda haatan la aqoonsan yahay ee ka jirta wadankaasi Liibiya. Haddaba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aan idinka hayay guud ahaan geyga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad si toosa ugala socoteen janalka Sakariye Wadani. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saar, like-tana ku dhufo, wixii fariinana noogu reeb commentiga hoose. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.